Isuduwa ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer Jamaal oo maanta ka hadlayay goob ay xilka kula kala wareegayeen isuduwihii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, ayaa sheegay inay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ay ka jiraan baahiyaha aasaasiga ahi, islamarkaana aynu dhammaystirnayn habkii wasaaradda. Taasi oo uu sheegay inay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ee maanta xilkeeda la wareegayo isuduwaha cusubi ay taagan tahay halkii hore xilka ugu wareejiyey isuduwahan maanta xilka la wareegaya. Geesta kale, barsaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay telefishinka qaranka Somaliland oo bedelay astaanta gobolka Togdheer, islamarkaana uu sheegay inay dacwad ka gudbiyeen kadib markii uu mar labaad ku celiyeen ay ka warsugayaan wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku celiyeen dacwadoodii, islamarkaana uu sheegay in bulshada gobolka Togdheer ay war farxad leh ka sugi doonaan wasaaradda warfaafinta.
Halkaa caymiskaanu deganay 2006-dii aniga Cabdikariim xilka la wareegaya, waxaa loo hor soo magacaabay isagaan hayn hal kursi uu ku fadhiisto. Maalin maalmaha ka mid ah baan Ceelgooni ka shahayn, waxaan ku waar Cabdikariin oo arrin weyn ugu xuntay seen wax yeelaa. Allah u naxariistee Cismaan Cabdi Xayd oo markaa ahaa isduwaa wasaaradda dibadejinta gobolkaanu fooqa caymiska nima ku jiro xaggoyso hoosaanu weydiisan. Lixdan waxaanu kala soo talownay anagu sida labadii kursiye ugu horreeyey. Till now uu ku soo noqday Cabdikariin, wasaaraddu sidii bay u dayacantay. Wasaaradda isboortigu ma laha laydh, ma laha biyo, ma laha stationary. Mushaharka yaraanu soo garaacano waxaanu ka garaacana suuqa iyo hay'adaha kale loo barina ilaa maantadaasay taagan tahay. Saasuu isuduwa cusub ama isuduwa horeba uu soo maree waxaa sugaya hawl adag. Guddoomiyaha gobolka, maayar ku-xigeenka noola fadhiyo degmadii ka socda, waxaanu ka codsanaynaa haddii aan isuduwaha maanta la arra tirin oo baahidiisa la daboolin, maadaama uu bulshadii uu xukumay 70% ay dhalinyar tahay, in si fiican loo ixtiraamo oo la soo dhaweeyo.
Ganaaxaa layna saaray, anigoo la kaashanaya madaxda wasaaradda, anigoo la kaashanaya madaxda gobolka ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, anigoo la kaashanaya guddida nabadgelyada, waxaanu ka qaadanay, horena uga qaadanay, iminkana aanu qoraal ka samaynaynaa ambiil wax la yidhaahdo oo aanu leenahay ganaaxaasu nama qabto. Laba inan baa wax isku qabsaday, may ahayn wax cunfiga halka la gaadhsiiyey iyo halka isaga wuxu dhaceen waa wax aad iyo aad u kala fog. Marka ganaaxaas waxaanu ka howlgelaynaa, waxaanu iska ballan qaadaynaa inaynu halkiisii kusoo celino, gobolkeena kusoo celino. Horta waxaan ku yar noqonayaa, loogadeennii baa la bedelay, waanu ka dacwoonay, apology baa la bixiyey, mar labaad baa la bedelay, tii dambena way socotaa, waa ogaanaysaa. Ciddii bedeshay wasaaraddu way ku daba jirtaa, tallaabadeedana waa laga qaadaya. Ciddii mataqaanaa islahayd mataqaanaa cidi kama daba hadal, hadalkeedu wuu socdaa, dacwadeediina waanu gudbinay, waana cidda dembigaa yeeshana waa lagu qaadaya.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama.
*202#. Tayo waa Telesom.